Inaynu isna kusoo dhaweyno guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran, mudane Cabdinajax Siyaadow Cabdi.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga, hoggaankii uu inoogala joogo, kow guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan, xoghayihii hore ee xisbiga Xasan Siciid, xoghayaha cusub een maanta soo dhoweynayno xilka la wareegaya Ibraahim Axmed Raabi, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, mas-uuliyiinta guddida fulinta ka joogtee kale, guddoomiyaha garabka haweenka, wasiiradii hore ee halkan nala fadhiya Axmed iyo Saleebaan, haweenka qiimaha badan lee xisbiga Kulmiye ee goobta fadhiya, bahda saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiyat alislaam, hadal kale meesha inoogama furno oo dee waa dhowrkaa qodob aynu sheegnay. Xafladda xil wareejinta maanta, walaalayaal, waxaynu sii sagootayeynaa inuu ducaynaynaa inuu meel ka wanaagsanna tegi doono insha Allah xoghayihii hore Xasan Siciid oo aad u soo shaqeeyey muddo dheer. Xoghaye waxaan leenahay, xoghaye, waad ku mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran wixii aad u soo qabatay xisbiga hore muddadii aad xilka xogayaha guud haysay. Xogayaha cusubna waxaynu leenahay, xoghaye, qalbi furan iyo niyad samaan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Doorka aad Ilaahay kugu soo beegay waa 2 sano oo xasaasi aynu gelaynaa imaka, sanadadii doorasho iyo diiwaangelin baynu gelaynaa. Xisbigu waxay yar moodaa dee xisbilxaakim uu noqdo howlaha qaranka in aad ugu kala yar mashquule, derdergelin cusub inaad noo timaadaan annagoo ku berber taagan oo kula shaqayn doona si hagar la'aana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Muddadaasi maaha muddo la isdhigan karayo, hawl badan iyo shaqaa inoo taalla. Waan ku kalsoonay Ibraahim Axmed Raabi oonu muddo badanna horena usoo wada shaqaynay, aqoontiisa iyo daacadnimadiisa iyo shaqadiisa intaba inagoo ku kalsoon. Xogay waxaan ku leenahay, ku talagal inaad adigoo dhexda xidhay haddii Ilahay idhahdo xilka la wareegidda aad la wareegtay inaynu dee biyaha taagan biyaha socdaa dhaqaajiyaa la yidhi, in xisbigeenna waxaan doonaynaa inay labadaas sanno iyo wixii lagu dagaalgeli lahaaba inaad qorshaheedii oonu ku berber taagan oo kugula shaqayn doono. Allaha kuu fudeeyo, ha kugu garab galaan leenahay. Waa xil culus sina baalasha iyo dee markaad haysato hablihii qiimaha badnaa xisbiga Kulmiya dadka dheeraa iyo dhallinyaradiisii dee labada guulood ee labada madaxweyne keena markaad haysato hawl kugu adkaanaysa ma noqonayso, laakiin waa 2 sano xasaasiye ku talagelkeedii. Ilaahayna ha kugu fudayo, ha kugu asturo xilka lagu dhiibay oo xil culusa. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowow baanu ku leenahay, adigana waanu ku berber taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.